Codku oreer suma.
Iska bilaabo xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha aad i weydiiseen ee ku saabsan soo magacaabista xubnaha komishanka ee cusub, anigu sharciyadeeda iyo waxaa hadda geli maayo, laakiin waxaan u arkaa labadii xisbiya yidhi waxaanu ka heshiinay inay 7 noqdaan. Markeedii horeba sharciyan 7 yahay, maan fahmin waxay ka heshiiyeen. Sharciyan 7 yahay, marka ma sharcigii horaanay ogolayn oo sharcigaanay ogolayn oo hadday ogolaadeen oo saxeexeen, mise wax kalaa ka khaldan, ma garanay taa. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye fariin aan u dirayo labada xisbi ee warqaddan saxeexay ee labada guddoomiye oo labaduba guddoomiyeyaaliisoo ahaa, guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyihii xisbigii aan ka soo baxay ee ku soo galay golaha ee xisbigii UCID ahaa, iyo guddoomiye Cabdiraxmaan oo guddoomiyahaygii golaha wakiilada muddo dhowr iyo toban sannadood igu ahaa. Labadaba hal fariin baan u diraya, madaxweynahana fariin baan u diraya, shacabkana fariin baan u diraya. Labadaa fariintaan u diraya waxa weeye, waxaa laydinku xantaa inaad qaab qabyaaladeed wax u abaabushaan. Waa tii keentay in aydan ku guulaysan doorashadii madaxtooyada. Maantaad leedihiin, maanta ayaad dabaqabasho leedihiin. Dabaqabashada aad leedihiin ee dadkoo dhani maanta idin eegayaanna waxa weeye labada xubnood ay soo magacaabaysaan inaad dadka Somaliland ee aan loo tirinayn inaad isku reer tihiin ka soo magacaawdaan. Haddaad maanta ismaydhaan oo aad Somalilandta kale ka soo magacaawdaan labada xubnood ee aad leedihiin Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqanaysa inaad ka toobad keenteen tii laydinku haystay markii hore ee lalahaa odayaashaasi qaab qabyaaladeed oo keliya bay wax u eegaan. Weliba waxaan ka codsan lahaa inay gobolka Sool iyo gobolka Awdal ka soo kala magacaabaan. Waa haddii ay dabaqabasho doonayaan. Haddii kale halkiibaad ka miisteen aad ka miisi jirteenoo ummaddaa ha ka sugin oo ummadda Somaliland qiyaastii waxay idin qiyaasaysaa in aad tihiin laba oday oo qaab qabyaaladeed oo keliya wax u magacaaba. Madaxweynahana mid baan leeyahay, madaxweyne, odayaashaasi hadday Somaliland soo miisaami waayaan, awood waxaad u leedahay inaad ku soo celiso. Dadweynahana mid baan leeyahay, maantoo keliyaynu eegaynaa, maantaynu eegaynaa bal labadii oday Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro bal inay reerahooda soo magacaabaan oo weli qabyaaladii ku dheggan yihiin, iyo inay dadka kale ee Somaliland wax ka soo magacaabaan.
Xildhibaan, waxaa jirta hore waxaa uga baxdeen adigii xildhibaanada ku jirta oo ka soo jeeda gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland golaha wakiilada, waxaana wakhtigaasi aad u sibir saarteen in arrinta saami qaybsigu ay taagan tahay. Xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen in arrintu ay hor taallo madaxweynaha Somaliland. Halkay ku dambeysay arrintaas go'aankii mise?
Arrintii saami qaybsigu horta dee sidii bay u taagantay. Arrinta saami qaybsigu sidii bay u taagantay. Arrinta saami qaybsiguna arrin madaxweynaha oo keliya u taalla maaha. Dhammaantiin waxaad qiraysaan oo ogtihiin inay arrin qaran tahay. Xisbiyaday u taallaa, golayaashay u taallaa, madaxweynuhu xubin ka mida weeye inta ay u taallo. Marka qaab qaran oo guud haddaan looga tashan, arrin lagaga dhigi karo madaxweynahoo keliya shuruud iyo wax cunaha lagu qabto dee maaha. Madaxweynahoo keliya laga sugi maayo, waxaa laga sugayaa qarankao dhan.
Haddii lagu galo sidaa bilaa saami qaybsi iminka ay taagan tahay lagu galo, maxaa yeelaysaa?
Xisbiga Kulmiye wuu hadlay, labada xisbiyee kale ilaa iyo hadda lagama hayo kelmad. Waad arkayseen guddoomiyaha hadda shaqada sii haya ee xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay arrinta saami qaybsiga in la gelayo hawsha, qarankuna wada gelayo. Marka anigu su-aashaa waxaan idin odhan lahaa, bal weydiiya labada xisbiyee UCID iyo Waddani saami qaybsiga waxay ka qabaan. Weliba bal Faysal weydiiya, waxaad ogaanaysaan Cilladaha taagan.